Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta iyo dunida iyo wararka dhinaca diblomaasiyadda. Warbixinihii dabcan aad ku maqli jirteen warar waa warbixino. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan caawa ama maanta wararkeena waxaa ugu waaweyn: dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa qabsatay jasiiradihii Suqadara ee ku yaala badda Carbeed, balse u dhexeeyey badda Soomaaliya iyo markaasi Yemen, iyadoo halkaasi ku daadisay ciidamo cadha halkaasi ka taagan iyo mudaharaadyo xoogan oo looga soo horjeedo. Deegaanadii ugu dambeeyey ee bariga Quuda ee dalkaasi Syria ayaa kooxdihii ku sugnaaya wax iska caabinta ee kasoo horjeeday Bashaar al Asad ayaa isdhiibay, islamarkaana ka cararaya halkaasi, iyadoo dowladda Asaad isballaarinayso. Ciidamada saldhigyada kule dalkaasi Jabuuti ee Shiinaha iyo Maraykankuna waxaa dhex maray isku dhac. Xaaladda labada dal ayaa cirkaas kusii shareeraysa. Warar ku saabsan Mozambique, sidoo kale warar ku saabsan Ciraaq iyo weliba warar kale ayaan daawadayaasha qiimaha la idiin haynaa. Dabcan waa 4-tii bishii May, Jimce, 2018, oo kol kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta iyo dunida. Xubno ama dad dambiilayaal oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dilkii injineerkii markaasi dhinaca horumarinta diyaaradaha droniska ku takhasusay ee ka tirsanaa, ee kasoo jeeday dalka Falastiin, balse ka tirsanaa ururka Xamaas, ee lagu dilay magaalada Tunis ee dalka Tunisia, ayaa dadkii dilay waxaa lagu qabtay dalka Croatia. Xukuumadda dalkaasi Croatia ayaa sheegtay in la qabtay laba ka mid a xubno loo maleynayo inay ka dambeeyeen dilkii injineer Maxamed Al Zawari oo sanadkii 2016 lagu dilay magaalada caasimadda waa dalkaasi Tunisia. Afhayeen u hadlay dowladda dalkaasi Tunisia ayaa sheegay in dilkii Sawaari oo 49 jir aha uu ahaa mid aysan dowladiisu ka hadhin, kaasoo lagu dilay magaalada loo yaqaano Sfax oo 270 kilomitir koonfur bari ka xigta magaalada Tunis ee xarunta dalkaasi December sanadkii 2016. Labada nin ee weerarka qaaday ayaa waxa ay markaasi dileen ninkaasi, waxaana ay sheegtay haatan dowladda dalkaasi in Bosnia ay u dhasheen dadka la dilay. Dowladda dalkaasi Croatia ayaa la sheegay inay xiriir la sameysay dalka Bosnia, una sheegtay in ay dooneyso in labada qof lagu wareejiyo dalka Tunisia, sida ay uu sheegay afhayeen u hadlay dowladda dalkaasi Tunisia oo la yiraahdo Sofini Sliti. Mr Sliti ayaa sheegay in Bosnia ay diiday oo ay ka diiday Croatia in lasoo dhiibo labada ruux, islamarkaana lagu maxkamadeeyo. Waxayna tiri, waxaan ka doonaynaa, bay tiri, dalalka Balkanka ku yaala ee iyagu ah kuwa markaasi dariska ah inay iska soo wareejiyaan dambiilayaasha. Dambiilayaashana ayay horey u shaacisay, ay u shaaciyeen sirdoonka dalka Tunisia, islamarkaana waaran loo gooyey oo xadhig ayaa loo diray hay-adda markaasi booliiska caalamiga ah ee Interpol. Si kastaba ha noqotee, waxaa haatan muuqata in dalka Bosnia uu leeyahay dadkaasi waxaan doonaynaa in anagana naloo soo wareejiyo oo aan anagu maxkamadeeno. Waxaa dowladda Tunisia ay aaminsan tahay in dadkan ay ahaayeen calooshood shaqaystayaal la shaqeeya hay-adda sirdoonka dalkaasi Israa'iil ee Mossad, kuwaasoo iyagu ka dambeeya qarajinta dadka waxgalka ah ee ururka Xamaas ka tirsan, iyadoo sidoo kale lagu raad jooga baa layidhi xubnihii dhowaan magaalada Kuala Lumpur ee xarunta dalkaasi Malaysia ku dilay nin isaguna markaasi professor ama PhD ahaa oo dhalinyaro ahaa oo ka tirsanaa ururka Xamaas, oo la aaminsan yahay inay dileen kooxda Mossad oo iyada lagu eedeynayo inay markaasi ka dambeysay weerarkaasi. Waxaana arrintaasi si weyn ugu eedeeyey inta badan ururka Xamaas iyo ururka Xisbullah ee dalkaasi Lebnaan, oo si isku wada jira u sheegay in gaboodfallada dhinacaas iyo dilalka naxariis darrada ay ka dambeeyaan Mossad. Halkaad naga daawanaysaan waa Horfadhi Media, wararkii dunida iyo warbixinii dhinaca dunaasiyadda. Wariyihii kabaha ku tuuray madaxweynihii Mareykanka George W Bush sanadkii 2008-dii ayaa xil u tartamaya, islamarkaana waxaa laga yaabaa dad badan inay daawanayeen maalintaas ama waagaas, inkastoo dad badan oo da-yaran ay haatan laga yaabo inaysan arrintaas horey u maqleen, laakiin sidaysan u daawane. Wariyihii reer Ciraaq ee kabaha markaasi la dhacay madaxweynihii hore ee Mareykanka George W Bush ayaa u tartamaya mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka dalkaasi Ciraaq ee dhicaya ama doorashada dhacaysa toddobaadka dambe. Muntadir al Saidi oo ku taagan ama ka taagan ama ka loolamaya xisbiga isbedel doonka ee loo yaqaano Sayruun ayaa ka mid ah musharaxiinta uu taageero wadaadka Muqtada al Sadar ee isagoo ah wadaadka Shiiciga ah, islamarkaana si weyn u taageersan ninkaas ama la dhacsan. Muntadar wuxuu sheegay inuu doonayo inuu Ciraaq ka cirib tiro wuxuu ugu yeedhay wax isdabamarinta ragaadiyey dalkaasi iyo dhibaatada xooggan ee dalkaasi ka jirta. Wariye Muntadar ayaa sanadkii 2008-dii kabihiisa ku tuuray madaxweynihii hore ee Mareykanka George W Bush xilli uu booqasho ku joogay, islamarkaana shir jaraa'id oo toos loo baahinayay ku hayay magaalada xarunta waa dalkaasi Baghdad. Madaxweynaha Dadweynaha reer Ciraaq ayaa Muntadar u aqoonsaday halyey qaran oo weeraray hogaamiye markaasi shisheeye oo dalka Ciraaq kusoo duulay. Wuxuu xabsi ku jiray 12 bilood. Markii lasoo daayena waxaa la sheegay in saraakiisha ammaanku ay jirdil baahsan u geysteen, islamarkaana ay naafeeyeen. Saidi oo wariye ahaan ka ahaan jiray telefishinkii Albaqdaadiya xilligii uu weerarka geysanayay, waxaa shir jaraa'id magaalada Baqdaad ku qabanayay ra-iisul wasaarihii hore ee Ciraaq Nuuri Almaliki iyo George W Bush oo si wada jira u hadlayay. Wuxuuna ku qayliyey markii ama uu ku qaylinayay maalintaas kolkii uu kabaha ku tuurayay Mr Bush: "Tani waa sagootintii kaaga timid dadweynaha Ciraaq oo ay ka mid yihiin agoonta iyo dadkii lagu laayay dagaalka aad Ciraaq soo qaaday." Markii uu xorriyadiisa dib u helay, Muntadar Al Zaydi wuxuu ka tegay shaqadii warbaahinta, wuxuuna aaday qaaradda Yurub, halkaas uu ka asaasay hay-ad u gargaarta ama taakula siisa dadka dhibaataysan ee dagaalada ku waxyeeloobay ee dalka Ciraaq. Wuxuuna wacad ku maray in haddii la doorto 12-ka bishan, kolka ay doorashada halkaasi ka qabsoonto, inuu la dagaalami doono musuqa iyo islamarkaana uu maxkamad geyn doono kuwa ku takrifala, buu yidhi, dhaqaalaha dadweynaha, islamarkaana cashuurta dadka dhunsada. 24 milyan oo qof oo reer Ciraaqa ayaa isku diiwaan geliyey inay codkooda dhiibtaan. Kuraasta markaasi baarlamaanka oo gaadhaysa 328 ayaa 46 ka mid a waxaa loo qoondeeyey ama iskale Kurdiyiinta gobolka Kurdistan, halka afartiiba 4% loo qoondeeyey haweenku inay iyagu yeeshaan. Doorashadan ayaa loo arkaa mid markaasi muhiim ah, waxayna noqonaysaa doorashadii ugu horreysay dalkaas Ciraaq ka dhacda tan iyo intii dowladda Ciraaq ay sheegtay inay dalka ka xoreysay intiisa badan kooxdii Daacish ee weerarka soo qaaday. Iiraan ayaa waxay sheegtay in uusan Maraykanku ka riixi doonin heshiiskii markaasi caalamiga ahaa ee wada galeen quwadaha caalamka iyo Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Maxamed Shariif Safeed ayaa wuxuu sheegay in dhibaatada ka socota, buu yidhi, Aqalka Cad ee Maraykanka ay tahay, buu yidhi, mid muuqata ama markaasi uu ku doonayo Maraykanku inuu heshiis ka baxo. Wuxuu sheegay in aysan Iiraan noqon doonin tan iyadu hor oroda, buu yidhi, heshiiska markaasi ka bixidda. Islamarkaana wuxuu sheegay haddii heshiiska uu ka baxo Maraykanku inay taas caddeynayso in heshiiskii uu buray ama uu burburay. Wuxuu yidhi haddii ay sii wadaan, buu yidhi, dhibaatada ka dhanka ah, buu yidhi, heshiiskii caanka ahaa ee la gaadhay, isagoo u jeeday heshiiskii magaalada Vienna ee dalka Austria sanadkii 2015 lagu yeeshay ee la magac baxay The Joint Comprehensive Plan of Action ama JCPO, ayaa wuxuu sheegay in ay taas noqon doonto, buu yidhi, mid ayaguna ka wiicisa inay sii wadaan iimaanka ay ku qabaan, buu yidhi, heshiiska. Wuxuu sheegay Jafet in ay sida muuqata adduunku uu daneynayo heshiiska inuu sii jiro. Safiirka u fadhiya dalkaasi Iran dalka Britain oo la yiraahdo Xamid Albaydi Nijaad ayaa wuxuu sheegay in ay Tehraan diyaar u tahay inay xaaladeedii hore ku noqoto haddii Washington ay ku dhaqaaqda, buu yidhi, tallaabo ah inay dhulka ku jiido heshiiska. Wuxuuna sheegay in heshiiska uusan keliya ayaga siinaynin amar, isagoo markaasi la hadlayay TV-ga dalkaasi Mareykanka laga leeyahay CNN. Cali Akbar Falayati oo isaguna ah la taliyo sare oo dhinaca arrimaha amniga kala taliya hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ayaa isaguna wuxuu sheegay in Iiraan ay haysato wuxuu ugu yeedhay tobanaan markaasi dookh oo ay kala doorato haddii Maraykanku uu doorto, buu yidhi, inuu heshiiska ka baxo 12-ka bishan May, oo madaxweyne Trump uu sheegay in heshiiskaasi uu ahaa kii ugu daraa abid ee Maraykanku uu galo ama uu cid la galo. Hogaamiyihii mucaaradka dalkaasi Mozambique, islamarkaana ahaa hogaamiyihii hogaaminayay markaasi dagaalkii gorilaha ahaa ee caanka ahaa ee dalkaasi inta badan ka soconayay, haatana ka mid ahaa musharaxiinta dalkaasi, ayaa geeriyooday. Afonso Dhlakama ayaa wuxuu geeriyooday Khamiistii goor dambe isagoo ahaa 65 jir. Dhlakama oo isagoo hogaaminayay xisbi markaas jabhaddii caanka ahayd ee loo yaqaanay Mozambique National Resistance, Remo, ayaa waxaa laga helay meydkiisa magaalada la yirahdo Gorongosa ee iyadu ah meesha ay ku xoogan yihiin taageerayaashiisu, sida uu ku waramayo TV-ga qaranka ee dalkaasi Mozambique ee loo yaqaano TVM. Wuxuu sheegay in ayan la garanaynin sababta markaasi dilkii geeridiisa ka dambeysay iyo waxa sababay inuu dhinto.
Ama xanuunka kusoo booday ee sababay. Madaxweynaha dalkaasi Filipe Nyusi ayaa oo isagu hogaamiya xisbiga loo yaqaano Front for Liberation of Mozambique ama loo yaqaano Frelimo ayaa wuxuu sheegay inuu ka naxay waxa uu ugu yeedhay geerida ninkaasi, isagoo sheegay in uu asaga si gaara u taabanayo. Wuxuu yidhi: "Aniga si gaara arrintu ayay iigu daran tahay, maxaa yeelay waxaanu ka wada shaqeynaynay si aan u xalin lahayn dhibaatada dalka haysata," ayuu u sheegay TVM ama TV-ga qaranka dalkaasi Mozambique. Wuxuu Dhlakama uu sheegay uu markaasi u tartamayay dhowaan ama uu sheegay dhowaan inuu u tartamayo ama uu la tartamayo madaxweyne Nyusi sanadkan doorashadii lagu waday sanadka dambe ama 2019-ka in halkaas ka qabsoonto, taasoo markaasi uu kula loolami lahaa ninkaasi haatan madaxtinimada dalkaasi haystay ee loo yaqaano Filipe Nyusi ama madaxweyne Filipe Nyusi. Waxaana dalkaasi Mozambique dagaalkii cuslaa ama dagaalkii weynaa uu soo gabagaboobay sanadkii 1992-dii, iyadoo kolkaasi la ogolaaday in markaasi la badbaadiyo dagaalka ay wadeen kooxda markaasi Renamo, isla markaana loo ogolaado inay dib isku urursadaan, dibna u yagyeelaan, urur siyaasadeedna la siiyo, taasoo soo afjartay dagaalkii cuslaa ee ka soconayay duurka ee dalkaasi ragaadiyey. Halkan nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii dunida iyo warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda. Xubno ka tirsan militariga dalkaasi Mareykanka ee ku sugan saldhigga ay ku leeyihiin magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti ee iyagu halkaasi xarunta ku leh ayaa waxaa la sheegay in uu dhaawac kasoo gaadhay laser ay adeegsanayeen saldhigga kale ee duleedka isaguna ku yaala magaalada Jabuuti ee xarunta Jamhuuriyadda Jabuuti, ee ah saldhiggii ugu horreeyey ee dibadda ku yeelato ama ee ah saldhig kormeerka caalamiga ee badaha oo Shiinuhu uu ku yeesho dibadda, oo markaasi la sheegay in laserka laga soo hagay. Waxaa warbaahinta Mareykanku ay tibisay in diyaaradan duuliyaasha diyaaradda loo yaqaano C-130 oo iyagu dulmarayay magaalada Jabuuti islamarkaana ku wajahnaa saldhigooda military in ay haleeshay laser markaasi cawaray, taasoo waxaa la yidhi dhaawac u geysatay labadii bayloodba oo indhaha markaasi dhaawac yar uga geysatay, sida ay sheegayaan. Afhayeen u hadlay gaashaandhigga wasaaradda gaashaandhigga ee Mareykanka ee Pentagon ayaa waxay sheegtay, gabadha la yidhahdo Dana White ayaa waxay sheegtay in arrintan ay tahay khatar weyn oo ay u qaadanayaan si khatar si dhab ah, waxayna sheegtay in ay ka rabaan tafaasiil iyo baadhitaan deg deg ah dowladda dalkaasi Shiinaha iyo saldhigooda ku yaala magaalada Jabuuti inay sababta ay laserka ugu weerareen islamarkaana ugu cawareen diyaaradooda duulasay halkaasi, dhibaato xoogana ee ka dhalan kari lahayd, islamarkaana khasaaruhu intaa ka badnaa kari lahaa haddii ay shil geli lahayd diyaaraddu. Waxa ay Dana intaasi ku dartay in ay dhowaanahan ama toddobaadyadii u dambeeyey ay soconayeen dhaqdhaqaaqyo ka dhana saldhigooda, iyadoo dhowr jeer laysaro noocaas oo kale ah bay tiri lagu cawaray ama lagu soo weeraray. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in bishii hore la joojiyey dhoolatus ciidamada Mareykanku ay ka sameyn lahaayeen halkaasi, kadib markii ay dowladda dalkaasi Jabuuti ay arrintaasi codsatay, sababtoo ah ayaa tiri caqabad weyn ayaa naga soo fuushay tan iyo intii Shiinuhu uu halkaasi saldhigga military ka samaystay. Shiinaha ayaa hase yeeshee mar la weydiiyey gabadhaasi sida ay u arkaan joogitaankooda Jabuuti, maadaama Shiinuhu ay heshiis xoogan oo dhinaca dhaqaalaha, dhismayaasha iyo weliba kira ay ka kireysteen Jabuuti halkaasi ay la galeen, ayaa waxay Dana White sheegtay in Jabuuti ay tahay dal madax bannaan, islamarkaana ciday doonto ay xor u tahay inay dalkeeda ka kiraysato, balse waxay ka hadlayaan ay tahay badqabka ciidamadooda iyo wiilasha, bay tiri, ciidanka cirka ee ku sugan dalkaasi Jabuuti. Ciidamada Mareykanka ee dalka Jabuuti ku sugan ayaa lagu qiyaasaa 4000 oo askari oo u badan iyagu kuwo bad iyo kuwo cira, waxaana inta badan ay la tacaalaan, baa layidhi, howlgallo lagula dagaalama, bay yidhahdeen, kooxaha waxqarbada, gaar ahaan kuwa dalalka Soomaaliya iyo Yemen. Saldhigga loo yaqaano Lemonnier ee duleedka magaalada Jabuuti ayaa isaguna haatan waxa uu markaasi yahay kan ay degan yihiin ciidamada Shiinuhu, waxaana Shiinuhu haatan dhaqdhaqaaqiisa u yahay baa mid xoogan oo halkaasi ay ka wadaan. Dowladda dalkaasi Jabuuti ayaan dhacdadan ka hadal iyaduna, islamarkaana aan soo hadal qaadin, waxaana ay ahayd bishii un March kolkii jananka markaasi isagu kormeera ciidamada ama saldhigga Africa ee dalkaasi ku yaala Jabuuti ee Mareykanku leeyahay, ninka la yihahdo General Thomas Waldhauser uu u sheegay aqalka Congresska in ay soo tarayaan wuxuu ugu yeedhay halganka iyo weliba wuxuu ugu yeedhay markaasi tartanka ka imaanaya saldhigga Shiinaha, wuxuuna sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin dhinaca mukhaabaraadka oo ku saabsan waxyaalaha iyo damaca Shiinuhu ka damacsan yahay faragelin uu ku sameeyo ciidamada Mareykanka ee halkaasi howlgalka ku jooga. Qodobada daawadayaasha qiimaha leh, hama ogaanina daqiiqatayn iyo wararka qaybta dambe, daawadayaal.